Waa barnaamijka Qubanaha VOA oo qodobada aan idiin haynana ay ku jiraan dowladda federaalka ee madaxweyne Farmaajo oo weli lagu cadaadinayo inay meel ku sheegto dhallinyaradii tobabarka loogu qaaday dalka Eritrea. Falanqayn ayaannu idinka haynaa. Magaalooyinka Soomaalida ay ku soo badanayaan suuqyada dhinaca internetka wax lagu kala iibsado. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socotinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Dalka Soomaaliya waxaa sii kordhaysa cadaadiska la saaraya dowladda federaalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan inay meel ku sheegto ciidanka tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Maraykanka iyo hay-adda xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in ciidan Soomaaliya lagu arkay gudaha gobolka Tigray ee Itoobiya, laakiin dowladda Soomaaliya waa ay beenisay arrintaasi. Midowda murashaxiinta ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dhallinyarada tababarka loogu qaaday haatan gobolka Tigray. Caasimadiisa Mekelle waxaa dib u qabsaday jabhadda Tigrayga, waxaana ka baxay ciidamadii Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee ay wada socdeen. Haddaba maxaa laga ogyahay ciidamada Soomaalida ee la sheegay in gobolka Tigray la geeyey? Arrimahaasi waxa aan wax ka weydiinay Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, oo isagu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo bandhigay macluumaadka la xiriira ciidanka Soomaalida ee la sheegay in gobolka Tigray la geeyey. Cabdisalaan hadda waxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdisalaan, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaa walaal, aad baa umahadsantaha.
Waaye, maxay tahay xogta aad ka hayso hadda dhallinyarada la sheegay in gobolka Tigray la geeyey?
Walaal, horta xogtan waxay soo baxday bilowgii sanadkan ayaan helnay xogta. In fact, markii horena sida xogta saad ku maqasheen, waxaan ka helnay dhinacyada dagaalamaya Etoobiya iyo Tigrayda iyo Eritreanka dhinacoodaan ka helnay. Kabacdiina aadan isugu howlay, waalidiintana de waad aragtaa banaanka inay usoo baxeen. Marka horta waxaan rabaa ereyga tababar loogu qaaday inaan ku bedelo la afduubay. Sababtaan u leeyahana waxay tahay, dhalinyarada waxaa loo sheegay in Qatar loo qaadayo, la tababarayo. Soo meesha lagu tababarayo inay Qatar tahay, meesha loo qaadayo inay Qatar tahay. Inta badan waxay ahaayeen dhalinyaro jaamacada ka baxay, dugsi sare ka baxay, ma ahayn askartii caadiga jidka laga qori jiray. Marka waxay ahayd nuuc min al afduubay ahayd. Ilmahaanuna aad iyo aad iyo aaday u badan yihiin. Yacni gobol Soomaaliya kamida oo aan la iga soo wicin, oo special hadda kasoo qabo Somaliland oo kale, waalidiintu waxay kuleeyihiin dadka naga maqanu cadad ma lahan, laakiin ma hadli karno oo waxaan dareemaynaa in maamulka Somaliland noo arki doonaan dad ka shaqaynaya dhabarkooda ka shaqaynaya dowlad kale ciidankoodii la wadaagay iyo ilmahoodii.
Waa garta. Horta aan dhinaca dowladda haddaan ka hadalno, iyadu waxay sheegtay inay dhallinyaradaasi tababar loogu qaaday halkaasi. Hase yeeshee haddaan ka gudbo, adigu intaad og tahay tirada la qaaday waa imisa?
Tirada walaal, maadaama aan isku dayno inaan ka xaqiijiyo militarigii Soomaaliya oy dheheen annaga ciidan nagama maqna, booliiska Soomaaliyana sidoo kale dheheen ciidan nagama maqna. Sida la xaqiijinayane oon dadkii soo fakaday, waalidiintii iyo odayaashii dhaqameedyadii ka ahay damiinta ka ahay dhalinyarada la tababarayay, waraysiga aan la yeeshay ay caddaynayaan in godka meesha la yidhaha nabad sugiddu ay tababaraysay, oo General Shirbow oo ah talis ay hay'adda nabad sugidda hoos tagto, xero tababara lagu tababarayay, lagu qorayay dadkan, lama tababarin, lagu qorayay. Cadadka dhalinyarada aada u badan yahay, 5700, bahalkii 10,700 waa la ii sheegay, laanno ciidanka kuwa hadda soo goostay oo ah mariinka ciidanka badda loo tababarayay dhammaantood oo aan dagaal gelin, ayagu dagaal ma gelin, waxay sheegeen inay 5500 yihiin.
Waan gartay. Aan ku weydiiyo, tirada aad sheegaysaa aad bay u badan tahay. Haddana dagaalkii waxaad moodaa in uuna sidii hore isu haysan oo wax walba ay kala fakadeen. Jabhadda Tigray ciidan fara badan oo ilaa 5000 ayay sheegtay inay qabato Itoobiyana. Haddiiba sida masalan adiga aragtidaadoo kale dadka aaminsan la raaco, jabhadda Tigray maxay usoo bandhigi weyday askar Soomaaliya oo qayb ka ahaa dagaalkaasi?
Waxaan is leeyahay maalmaha soo socda inaan xog dhaba helno oon caddaymo helno way nooga dhowdahay maalmihii lasoo dhaafo, maadaama dhulka inta badan ay Tigraydu la wareegeen, maxaabiis aad u tiro badan ay ahaayeen, xiriir gaar ah oo dhowna aan la leeyahay oo runtii aan isku dayayo inaan ka helo macluumaad ku saabsan dhalinyarada Soomaalida. Ciidamada Itoobiyaanka hod aragteen qaarkood Eritreyaanay ahaayeen, oo dharkii ciidamada Itoobiyaanka ahay Eritreyaan gashan baa la qabtay, sida iyo xaqiijiyeen. Meelo kala duwanna ciidamo Eritreyaan oo maxaabiisa lagu hayaa.
Xogta aan hayo waxaa ku jirta in ciidamadaas Eritreyaanka maxaabiista ah lagu hayo dhulka Tigray meelo kala duwan aad ay suurtagal u tahay, aan weli dabagal ku jiro, aanan soo bandhigi doono markaan xogtaan dhabtaa helo, in ay suurtagal weyn tahay in ciidamada Soomaaliya ka mid yihiin oo dharka labisan Eritreyaanka.
Waan gartay. Waan gartay.
Xogtaasna maalmaha soo socda waxaan isleeyahay suurtagalnimadeedu aad ay u weyn tahay inaan soo bandhigo.
Waan gartay. Waan gartay Cabdisalaan, VOA ma xaqiijin karto xogahaas aad iminka aduu sheegtay, hase yeeshee waxaad moodaa in dhinacyada ku lugta lihi ay aada u badan yihiin. Waxaad xustay Somaliland, Puntland, dabcan dhalinyaro hadlaysay way jirtay, gobollada Soomaalida oo dhan in laga qaaday adaa noo sheegay. Waxaad moodaa in qarinta arrintani ay aada u adkaanayso. Marka caddayn intan ka badan aad hadda noo soo gudbisay oo la heli karo ood adigu hadda gacanta ku hayso ma jirta?
Walaal, waxa weeyaan horta ilmuhu inay maqan yihiin la iskuma haysto. Tiradana waxa weeyaan shakhsiyaad yar ayay shakhsiyaad
Taasi waa idinkuna waxaad leedihin waa afduub sidaad hadda sheegtay, dowladduna waxay leedahay tababar. Marka tababarka waddamo kala duwanba waa loo qaadaa.
waa tababar ma ahanoo dee waalidiinta markay hadlaana waxay kuleeyihiin ilmahana Qadaraa loo waday, kuwa soo goostana waxay kuu sheegayaan in Qadar loo waday. Haddii marka qofka meeshii loo waday meelaan ahayn la geeyo, macnaha waxa weeyaan tababarka caadiga waa naqaana ciidamada Soomaaliya meel kastoo la geynayo way ka soo hadlaan. Marka waxa ay ciidankanu 2 sano loola yahay, 2 sano iyo bar, 2018-kii la bilaabay bilowgoodii, 2020-kii bishii lixaadna dacfadii ugu dambaysaa la qaaday. Afduub waxaan u leeyahay waxay tahay wax ka qarsoon ayaa ciidankan iyo waaliddoodba loo sheego lagu qaaday, waana la soo celi la'yahay. Sababta marka nambarka ciidanka khatarta maanta jirta waxay tahay maadaama marxalad kala guura lagu jiro, diiwaanka ciidankaana oo shakhsiyaad laabtobyadooda ku jiro hadday burburiyaan oo meel laga jex raaca la waayo, waxaa la raadinaya lama yaqaano. Haddii berri 1000 lasoo helo, kunkaanaa maqneed. That's why aan isleeyahay maanta musiibada qarane aan isleeyahay waa wax weyn oo mucaaradka laftiisa aan isleeyahay muhiimiyadda iyo miisaanka ay leedahay ma siinayaan.
Waan gartay.
Arrintan waa arrin qaran, waa musiibo qaran. Ciidanka maqanow iyo dadka maqano waa dad aad u tiro badan, waxayna ahayd Soomaaliyu inay u guntato meelay joogtaba.
Waan gartay Cabdisalaan, aad baan jeclay inaan kugu mahad celiyo.
Intoo kale walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA oo khadka Skype-ka ee magaalada Nairobi iigu warramayey. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya in dowladda Soomaaliya ay horay arrintan u beenisay mar dhoweyd oon arrintan kala xiriirnayna ay ka gaabsatay inay ka hadasho. Itoobiya ayaa markii labaad toddobaadkan bilowday buuxinta biyo xidheenka lagu muransan yahay ee webiga Niil. Masar ayaa tallaabadan ku tilmaantay xadgudub aan geed loogu soo gaban oo ka dhan ah heshiiskii dhinacyadu ay gaadheen sanadkii 2015-kii. Masar ayaa sheegtay in Itoobiya ay bilowday buuxinta baraagaha waaweyn ee biyo xidheenkeeda, waxaana la aaminsan yahay in tallaabadani ay gees gaas ku sii shidayso xiisadii ka dhex taagnayd saddexda waddan ee Suudaan, Masar iyo Itoobiya ee ku aadanayd qulqulka biyaha webiga Niil, nolosha dadka reer Masarna ay aad ugu tiirsan tahay. Tallaabadan Itoobiya ayaa imanaysa iyadoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qorsheynayo inuu kulan ka yeesho arrintan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Masar Maxamed Cabdilcaati ayaa qoraal uu ku sheegay in Itoobiya ay ku wargelisay Masar in sanadkii labaad ay buuxinayso biyo xidheenkaasi. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in Masar ay gebi ahaanba ka soo horjeedo tallaabadan halka dhinaca ee ay qaadayso Itoobiya, iyadoo ugu yeertay xadgudub aan geed lagu soo gaban oo ka dhan ah heshiiskii ay dhinacyadu wada gaadheen sanadkii 2015-kii. Qoraalka Masar waxa uu intaasi ku daray in arrintan ay halis ku tahay ammaanka gobolka. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi ayaa uga digay Itoobiya sanadkan horaantiisii in dowladdiisu ayna u dulqaadan doonin tallaabo kastoo Itoobiya qaado ay yareyn karaya biyaha webiga Niil iyo qulqulkiisa saamiga ay Masar hesho. Biyo xidheenkan ayaa 80% hadda Itoobiya buuxisay, waxaana la filayaa in awood buuxda uu u yeesho inuu soo saaro tamar koronto marka la gaadho sanadka 2023-ka, taasoo ka dhigaysa biyo xidheenka midka ugu ballaadhan Afrika ee quwadda korontada laga dhaliyo, waxaana uu noqonayaa ka labaad ee ugu weyn dunida oo dhan sida Itoobiya ku baahisay warbaahinteeda. Qulqulka webiga Niil qaybtiisa Blue Nile-ka loo yaqaano ayaa biyaha kaga dara webiga Nile qaybtiisa White Nilka loo yaqaano dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Khartuum, ka hor intuusana webigaasi u fidin dhinaca waqooyiga dalka Masar. Ugu dambeyntiina dhulka Soomaalida, adeega internetka ee sii fidaya ayaa waxa uu kordhiyey ganacsiga yaryar ee qaabka online-ka loogu shaqaysto. Magaalada Hargeysa, qoysaska iyo hooyooyinka markii hore khudradda iyo noocyada cuntada kala duwan ka iibsan jiray suuqyada ayaa hadda bilaabay adeegsiga internetka qaabka online-ka ay uga adeegtaan kadib markii adeegaasi guryahooda loo geliyey. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakulle ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Wakhtiga casriga ah ayaa saamaxay in duruuso laga barto ilaalinta wakhtiga iyo marar badan oo dana kala duwan ay hooyooyin badani u yeelan jireen, iyagoo adeegga ay u tegayaan sariibadaha ama suuqa khudaartu ahaa hal ujeedo. Laakiinse muddo kadib qaar ka mid a hooyooyinka ayaa ka fikiray in adeegga suuqa ee khudaarta ay hal goob isugu keenaan, islamarkaana adeeggaasi uu noqdo mid online ah oo 24-ka saacadood la heli karo. Waa tan hooye Farax oo tilmaamaysa sida ay ugu dhalatay in ay abuurto oo ay yagleesho meheraddan adeeg, taasi oo ay ku iibiso khudaarta iyo noocyadeeda kala duwan.
Baahi anigu aan qabay ayuun baan sir bulshada nooga faa'iidey. Baahidan qabay oo ahayd inaan hooye ahaa, at same time aan shaqaynayay, dabeetana markaan is idhaahdo suuqii qabo ama soo adeego igu adkaatay inaan ama ay waqti badan iga qaadatay inaan suuqii kasoo adeegto. Marka waxaan ka fikiray bal meherad laga wada heli karo wixii kijada looga baahnaa. Hadday jiri lahayd hawshan way kuu fududaan lahayd. Waqti ka bacdi anigaaba igu dhalatay bal inaan aasaasoo sameeyo. Inkastoon dee bilow ahaa hadda meheradu sanad iyo waxyar ay jirto, haddana waxaan silaya waxaad qabatay wax badan oo loo baahnaa oo hooyada Soomaaliyeed ay u baahnayd ama cid kasta oo kijo wax uga baahata ay u baahnayd. Waxaa kaloonu sameynaa delivery annagu aanu sameyno oo gaadhi aan anagu leenay baa jira. Qofku wuu soo hadlaa, hooyada iyadoo carruurteedii ka maqan, iyadoo dhakhtar joogta, iyadoo gurigeedii fadhido umula oo dee awal hore tacab ay ka qaadan jirtay inay soo adeegto, inay suuqi qabato, ayuu gaadhigaygu u geeyaa, telefoonunbaa ka xiga, albaabkay ka qaadataa. Dee marka waxaan silenahay hooyooyinka wax badan baad soo kordhiseen. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka intaa in ka badan inaanu sii kordhino oo dee meheradda adeeg ay sii ballaadhato.
Waayo aragnimada ay u lahayd adeegga suuqa ee inta badan wakhti badan kaga luma hooyooyinku kuma eeko oo qura aasaasaha meheraddan adeeg, laakiin hooyooyin kale ayaa ka markhaati kacay baahida ay u qabeen, iyadoo xilligan COVID-19 uu dunida saameeyeyna baahi gaari ay timid oo la xidhiidha is-ilaalinta iyo feejignaanta la xidhiidha sugnaanshaha caafimaadka iyo kala fogaanta bulshada.
Adeegan anigu wuxuu ii fududeeyey, aan u malaynaya inuu qof walbo bili-aadmiga u fududeeyey, waxa maanta adduunka jira ee COVID, dadkii hadalabidnkadale caafimaadkoodii is-ilaalin, taxadir dheeraada dheeraada dheeraada, bili-aadmigii inaydaan isu dhowaanin, meel buuqa inaanad dhexgeli karaynin, ayaa horta wax walba waxa fududeeyey adeegaa aad u baahan tahay wuxuu doonaba ha noqde ee aad intaad la xidhiidho online amba telefoon aad dirto aad odhanayso waxaa iyo waxaa ayaan u baahanahay iisoo diro oo ii keena, oo iyadoon waqti badanba qaadan markiiba alaabtii albaabkaaga hortiisa lagu keenayo. Yacnihii waxay fududaysay waqtigii kaa lumi lahaa eed suuq wax dayday lahayd, waxay fududaysay kharashkii dheeraadka ahaa ee kaa bixi lahaa intaad baabuurka qaadato amba aad bas raacdo, public transportkii aad raacdo, aad wixii u doonanaysid suuqii hoose oonad wixii meel ka wada helayna aad daydayso ood wareegayso inaad midba meel ka soo qaado. Horta caafimaadkii taasi wax cidhiidhi geliyey ayay noqotay.
Isku soo wada duuboo ilbaxnimada wakhtigan iyo adeegga ay bulsho badan oo dunida ku wada nooli ku wada wadaagtay tiknolojiga ayaa saamaxay in horumar laga sameeyo meelo kala duwan oo ay ka mid tahay adeegga khudaarta ee meheradaha lagu iibiyo, taasi oo nuxurkeeda iyo muhiimaddeedaba ay hooyooyinkaasi ka markhaati kaceen. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Cakule oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi. Wixii aragti ama talaa waxaad noogu soo hagaajin karaysaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijkana mar kasta waxaad ka daalacan kartaan website-keena voasomali.com amaba Facebookkeenna. Intaynu barnaamijkan oo kale mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.